Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxniina socday qaybtiisa afraad. Haddii taa markaa u horeysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa Siina kusoo guuraya apartmentii uu ku noolaa, isagoo soo qaadanaya boorsadiisa, wuxuuna usoo guurayaa guriga Haan. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan Haan in haddatan mobilkeeda ay soo baxay. Saaxiibadeed ayaa u sheegay sida u dhaqsiyaha badan inay u imaado, waxayna u sheegaysaa in arrin u hayso. Gabadhan Haan ayaa bilaabay sinanka uga qabato, waxaana u sheegaysaa in maqaayadada hadeertan jam ay tahay. Haan waxay ogaanaysaa video hadeertan ay samaysay inuu hayd noqday. Sidoo kale waxay ogaanaysaa maqaayadda saaxiibadeed inay hayso macaamiil badan. Aad bay ugu farxaysaa, laakiin hadeertan waxay raadinaysaa boorsadeeda ay dhikaarada u jireen, wayna weynaysaa. Saaxiibadeeda ay u sheegaysa in hadeertan ay raadiso Haan. Markaas ayay xasuusanaysaa in hadeertan ugu soo tagtay guriga hore. Aad bay ugu xumaanaysaa, laakiin waxay bilaabaysaa in hadeertan ay soo tagto, iyadoo hadeertan imaanayso gurigii hore oo degneed. Dhan kale waxaan arkaynaa Siin waxaa imaanayaa guriga Haan ay ku nooleed. Markaas uu bilaabay inuu fiiriyo. Aad buu ugu faraxsan yahay gurigan, inkastoo uu yar yahay, laakiin isa hadeertan uu qanacsiiya. Wuxuuna arkayaa sariirta. Halkaas uu bilaabay inuu fiiriyo, laakiin wuxuu ogaanayaa sariirta hadeertan inay jabsan tahay. Sidoo kale gurigan wuxuu u baahay in la hagaajiyo. Laakiin isla marka waxaan arkaynaa in albaabka lasoo garaacayo. Markuu maqlo wala yaabaya, wuxuuna yidhi, "Yaabaa," u dhahay, "yaana saacan ii imaaday?" Siin wuxuu rabay inuu albaabka furo, laakiin si lama filaan wuxuu ku maqlayaa codka Haan. Haan ayaa u sheegaysa inuu albaabka ka furo, waxayna u sheegaysaa inay daacsan tahay. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa in hadeertan boorsadeeda ugu soo tagday. Waxaa rabay dhaysaa boorsadeeda. Kadibna waxay bilaabaysaa in mobilkiisa cod ay ugu soo duubto. Siinna markaas wuxuu maqlayaa inay u sheegaysa gabadhan in hadeertan boorsada ugu soo tagtay kursiga. Markaas uu fahmaya, wuxuu bilaabay inuu ka raadiyo kursiga boorsada. Intuu raadinayana arkeena in hadeertan mobilkiisa lasoo wacay. Siin wuxuu isku degaya sida uu dhaqsiyaha badan inuu damiyo, waayo wuxuu ka baqaya in hadeertan ay ogaato in gudaha uu ku jiro. Gabadhan way fahmaysaa in hadeertan Siin uu ku jiro gudaha. Siin hadeertan wuxuu soo qaadayaa boorsada gabadhan ay iska lahayd, isagoo bilaabay inuu soo tago. Gabadhan Hayun way la yaabaysaa, laakiin waxay qaadanaysaa boorsadeeda, waayo way daacsaneed. Siin hadeertan sidan ayuu ku badbaaday. Talo haddii ogaato inuu Siin oo yahay, guriga may ka saari doontaa? Siinna maxaa ku dhici doono? Siina sidaan ma u dhudhuuma doonaa, mise wuxuu u sheegi doonaa inuu yahay mulkiilaha guriga? Gabadhan Hayuun oo ahayd qof fiican waxay u malaynaysaa ninkaa inuu shaqo ku tahay. Markaasay u naxariisanaysaa wiilkani, iyadoo bilaabaysa inay baxdo. Kadibna waxay usoo gadaysaa cunto. Markaasay bilaabaysa inay u garaado, laakiin Siin waxaan arkaynaa inuu albaabka fadhin. Markaasay u sheegaysaa in miiskay u saartay, waxayna u sheegaysaa inuu qaato. Kadibna meesha ayay ka tagaysaa. Siin wuu la yaabayaa, wuxuu bilaabay inuu soo baxo. Markuu soo baxo arkaya isigoo bilaabay inuu yaa, wuxuuna yidhi, "Animi cunto ii keento," oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu ka qaato. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan Hayuun waxay u imaanaysaa saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda hadeertan macaamiil badan haysa. Waxay bilaabaysaa inay ka caawiso shaqada. Saaxiibadeeda aad bay ugu farxaysaa. Markaasay u sheegaysaa in hadeertan macaamiisheeda u bateen, waxayna tiri, "Fiidiga adigaa dhigtay," dhaysaa, "haddaa xayeysiin u sameyn leynay," dhaysaa, "meeshay makala kicinay," dhaysaa. Laakiin Hayuun ayaa hadlaysa, waxayna tiri, "Saaxiib, waxaas waa la isku leeyahay," dhaysaa. Waxayna u sheegaysaa intaas ka badan inay ku leedahay. Hayuun ayaana arkaynaa saaxiibadeeda inay weydiinaysa, waxayna tiri, "Qof ayaa idhibay," dhaysaa, "ma garanaysaa?" ay dhaysaa. "Qofkaasi faalaxun ayuu ka bixiyay," ay dhaysaa, "waana igu soo horjeeda," ay dhaysaa, "ina aqoontida u malaynaya." Balse Hayuun saaxiibadeeda ayaa tiri, "Saaxiibay," dhaysaa, "maqaayadda ay ku kala kacsantay," dhaysaa, "hal qof laha u joogsanay," dhaysaa. Markaasay u sheegaysaa inay welwelin. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay ogaa doonto. Hayuun saaxiibadeeda ahayd qof maskaxdiisa shaqaynaysa, waxay bilaabaysaa inay isla markii xisaab ay isku dhufsato, waxayna tiri, "Ma laga yaaba," ay dhaysaa, "inuu yahay wiilkaa dartan aan kulmaysay," dhaysaa, "supermarketka," dhaysaa, "kaasoo ku dhibaya," dhaysaa. Laakiinse marka waxaan arkaynaa Hayuun ay soo jeesanaysa, waxay tiri, "Haa, waa macquul," ay dhaysaa, "kaas dabeecadiisa," dhaysaa, "waa dabeecado qariib," ay dhaysaa. Markuu la yaab leedahay inuu sii yahay. Markaasay bilaabaysaa in hadeertan u sheegtay in macaamiil wax soo dalbaday, waxayna ku codsanaysaa in hadeertan ay ku ceebeen. Kadibna Hayuun ayaa bilaabaysa inay dhahdo, "Ha ka welwelin," ay dhaysaa. Waxayna kasoo qaadaysaa cuntada iyadoo geynaysa macaamiisha. Macaamiis markay u geyso, waxaan arkaynaa gabdhaha Hayuun loo sheegay in horta cuntadeeda ay macaan tahay, laakiin waxaa loo sheegayaa faalaxun laga soo bixiyey. Gabadhan waxaas dhama danaynaysa, waxay bilaabaysaa in meesha kasoo tagda. Intii socotay waxay arkaysaa wiilkii maskiinka ah ee caawinaysay, kaasoo darteen ay guriga ka ijaartay. Waxay arkaysaa isagoo kasoo deganaya baabuur qaali ah oo Ferrari ah. Markaasay bilaabaysaa inay la yaabto, waxayna fiirinaysaa baabuurka. Wiilkan wuxuu soo galaya shirkadda. Gabadhan waxay isku dayaysaa inay baaritaan ay ku sameyso. Markay soo dabakaso, waxaan arkaynaa inay weynayso. Gabadhan Hayuun waxay rabtay inay ku ogaatay wiilkaas wax ku saabsan. Markaasay isku dayaysaa in tilmaam ay ka dhiibto, laakiin gabadhan ayaa bilaabaysa inuu sheegtay in hadeertan ay bixi karin xogta qof. Markaasay bilaabaysaa inay ka raalgeliso Hayuun. Intay la hadlaysa gabadhani, waxaan arkaynaa inuu imaanayo wiilkii ciyaarta lagu barayay, kaasoo ahay sarkaalka. Markii aragtay way yaabaysaa. Wuxuu bilaabay inuu salaamo, wuxuuna ku yidhi, "Ilaa hadeertan mimaan noo dhahay Siina oo dhaya, ciyaarta lama soo galin oo dhaya." Sidoo kale wuxuu u sheegaya wiilkii raadinaysa inuu yahay producerka ciyaarta soo saaray. Markaasi uu sheegay in qof kale ay raadiso. Hayuun waxay isku dhufanaysaa, waxay bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagtay, iyadoo doonaysa in hadeertan xaqiiq ay ogaato. Gabadhan Hayuun ayaa tiri, "Waxaa u malaynaya," dhaysaa, "qofka faalada xun soo bixiya," dhaysaa, "inuu isi yeedhaysaa." Markaasay bilaabaysaa inay fiiriso wiilka, way ka shakinaysaa. Waxay bilaabaysaa qadka inay ka baarto, laakiin wax fiican ma ka helayso. Markaasay bilaabaysaa inay ka lugayso, waxayna tiri, "Waa kumay," dhaysaa, "qofka guriga ka jaray," dhaysaa, "hadduu wiilkan taajir yahay," dhaysaa, "oo guriga oo deganay," dhaysaa, "iyo u raway," dhaysaa. Hayuun waxay tiri, "Qof shirkadan ka shaqeeya," dhaysaa, "lacag kuma yaray," dhaysaa, "mana doonaya," dhaysaa, "guri noocaas oo kaleeta," dhaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagto, iyadoo hadeertan qorshe kaleeta oo damacsan Hayuun.
Hayuun waxay imaanaysaa haweenkii gurigeeda iyadoo fiirinaysa daaqada, waxayna arkaysaa inuu joogin. Waxay rabtay in hadeertan ay laaliso markuu imaado, iyadoo weydiinaysa shirkadaasi iyo baabuurkiisa. Laakiin si lama filaan arkayna Hayuun inay arkayso qof soo socda. Waxay bilaabaysaa inay ka dhuumato, waxayna arkaysaa qofkaas inay aqoon ay u leedahay. Qofkii soo socda wuxuu ku noqonayaa Siin. Gabadhan Hayuun way yaabaysaa, waxayna tiri, "Waa adiga dhaysaa qofka degan miyaa dhaysa?" Markaasay arkaysaa isagoo galaya gurigeeda, wayna aamini waynaysaa. Laakiin gabadhan waxay bilaabaysaa inay uusato, waxayna arkaysaa guri nalkiisa in la daaray, wax walba hadeertan way u cadaanayaan. Markaasay bilaabaysaa, "Haa, waa adiga dhaysaa." Si fiican ay wax u fahmaysaa. Subaxdii markuu waaga baryo, gabadhan waxaan arkaynaa xalay dhan inay hurdin, sariirteeda ayay ku fikiraysay. Maanta dhan indhaha ismasgeli karin, waayo qiyaamada loo dhelay ayay fahmi weysay. Markaasay tiri, "Maxaa mar ul fahmi waayay?" dhaysaa. Waxayna xasuusanaysaa wiilkaasi. Markaasay tiri, "Wiilkaasi dhaysaa maskiin ayaa iska dhigay dhaysaa." Laakiin waxay xasuusanaysaa markuu heshiiska oo ka saxiixayay. Gabadhan waxay sawiranaysaa in hadeertan oo ka saxiixaya Siin oo ahayn saaxiibkiisa. Markaasay tiri, "Waa isiga dhaysaa, waa iqiyaamay dhaysaa, haladaas way ugu soo jiitay dhaysaa." Markaasay tiri, "Waa inaa ka arsaday dhaysaa." Iyadoo hadeertan xanaaqsanaya bilaabaysaa sariirteedna ay soo kacdo. Balse gabadhan Hayuun iyadoo la fahmin waxay rabtaa inay ciyaar ay la dhiso, way ii kaxtay ciyaar ay la dhelin. Markaasay bilaabaysaa in qorsi ay maskaxdeeda ay ka jeejiso. Qorsi waali ayaa kusoo dhacay gabadhani. Dhan kale waxaan arkaynaa Siin hadeertan isaga joogo guriga Hayuun. Siin markaasana arkaynaa in qof oo la hadlay, qofkaasi uu sheegaya arrin ganacsiga geemka ku saabsan. Intuu la hadlayna arkaynaa cod inuu maqlay, wuxuuna maqlayaa codka Hayuun. Siin wuxuu bilaabay inuu soo dhankii balkoonka, wuxuuna arkayaa gabadhan hadeertan u yeerayso dadka sariiraha sameeya. Halkaasay bilaabaysaa inuu u sheegto sariirteeda inay bolol noqoto, waxayna tiri, "Waa inaan ka bedeshinay dhaysaa." Kadibna waxay bilaabaysaa alaab cusub inay usoo qaado dhankii guriga. Siin arrinta ayaa ku xumaanaysa, wuxuuna fahmayaa inay doonayso gabadha in gudaha ay soo gasho, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu celiyo. Markaas uu bilaabay inuu kasoo noqdo, waayo wuxuu ogyahay haddii gabadhan ay aragto in gurigiisa uu weynahay. Gabadhan hadeertan si tartiib tartiib usoo saarto, waxay arkaysaa ka banaanka loogu tagay. Markaasay bilaabaysaa in gudaha ay usoo qaado. Waxay bilaabaysaa in albaabka ay soo garaacdo, iyadoo bilaabaysa inuu sheegto in guriga uu furo. Waxayna tiri, "Waxaan kuu keenay dhaysaa sariir dhaysaa." Sidoo kale waxay sheegaysaa alaab badan inay ka bedeli doonto, waayo alaabtaas way mirireen dhaysaa. Gabadhan Hayuun way ogtahay in hadeertan uu furi karin, markaasay doonaysaa inay ogaato. Wuxuuna iska dhigayaa qof aan joogin, laakiin waxaan arkaynaa laabtoobka hadeertan codna ka maqlay. Gabadhan way maqlaysa, waxayna tiri, "Maxaa kuu dhacay dhaysaa? Mis diyaarinaysa dhaysaa? Soo dhaqsay dhaysaa, ani dad badan ay la socday dhaysaa, alaab culeys loola wadaa." Siin markaasayna arkaynaa arrintan ku xumaanayso. Gabadhan Hayuun oo ahayd qof dhib badan waxay tiri, "Anigoo alaabtan kuu xiranay dhaysaa, sariirtan aan kuu diyaarinay dhaysaa, maka tegay intay dhaysaa? Waan ogyahay dhaysaa mashquulka inuu badan yahay dhaysaa, shirkadaada ku mashquulsantahay dhaysaa, mudanaha waa mudane xaasid dhaysaa. Marka aniga hadda wax kasta kuu qabanaya dhaysaa, waa inaa albaab furtay dhaysaa, iska soo baxdaa." Balse Siin wuxuu ka fikiraya wuxuu sameyn lahay. Si lama filaan ayaa arkayna moobilkiis la soo wacay. Siin wuxuu bilaabay inuu qato. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay dhegeysato moobilka. Siin ayaana arkaynaa saaxiibkiisna ku qaylina, wuxuuna u sheegaya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku yimaado. Gabadhan waxay bilaabaysaa in albaabka ay garaacdo, waxayna tiri, "Soo dhaqsay dhaysaa, 10 daqiiqaan kusiiya dhaysaa, isku soo diyaariya dhaysaa." Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadhan Hayuun inay ogtahay in hadeertan uu soo bixinin. Waxay iska dhigaysaa in hadeertan la soo wacay. Saaxiibadeeda ayay u sheegaysaa in hadeertan ugu imaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaasay la dhaysaa shaqaalaha inay inta iska dhigan wiilkan wuu maqan yahay dhaysaa. Markuu imaada xariinihiisa inay dhaysaa. Markaasaan arkaynaa gabadha in meesha ka tagaysa. Siin waxaas dhan wuu maqlay. Gabadhan Hayuun ayaan arkaynaa markay baxday in hadeertan uu soo fiirnay, laakiin gabadhan Hayuun waxay qaadanaysaa kabtiisa. Wiilkan Siin wuxuu qasbanaanayaa in hadeertan kaba dukaanka oo ka doonto. Gabadhan Hayuun markay aragtay way ku raaxaysanaysaa, wax walba loo fiirinaysay. Dhan kale waxaan arkaynaa Siin saaxiibkiisa inuu imaanayo, wuxuu arkayaa guri oo xiran. Kadibna waxaan arkaynaa Siin oo imaanayo guriga. Markaasaan arkaynaa inuu soo wacay saaxiibkiisa, wuxuuna sheegayaa in hadeertan guri oo xiran yahay. Sidoo kale guri waxaa imaanaysa gabadhan Hayuun. Siin markuu ogaado in gabadhan ay imaado, wuxuu bilaabay inuu ku qaliyo saaxiibkiisa, si uu sheegay in dariska oo kasoo galo daaqada. Kadibna waxaan arkaynaa inuu imaanayo daaqada, wuxuu bilaabay inuu meesha oo kasoo boodo. Gabadhan wax walba way fahmaysaa. Kadibna Siin wuxuu bilaabay inuu ka dhunto. Halkaasaan arkaynaa inuu ka furayo saaxiibkiisa. Gabadhan Hayuun markii albaabka laga furo, waxay iska dhigaysaa qof aan wax fahamsanin. Markaasi u sheegaysaa in hadeertan laga bedeli doono sariirta. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in armaajada xataa laga bedeli doono. Siin ayaana arkaynaa inuu ka dhuumanayo. Markay ogaatay in kor oo saaran yahay, waxay bilaabaysaa dhankii kor inay soo korto, iyadoo doonaysa inay aragto. Saaxiibkiisa wuxuu isku dayayaa inuu qabtay gabadhani, laakiin gabadhan fudeedkeeda ayaa batay. Waxayna bilaabaysaa in guri ay ka raadisay, iyadoo hadda wax raadinayso. Markaasaan arkaynaa inay imaanayso dhanka armaajada, waxayna arkaysaa inuu ku jiro, laakiin iyadoo furata ayaan arkaynaa inay iska dhigaysa in hadda la soo wacay. Waxayna bilaabaysaa in meesha ay ka tagdo. Siin iyo saaxiibkiis way sheekeysanayeen. Markaasaan arkaynaa Siin saaxiibkiisna oo dhahay, "Maanta waa badbaaday." Siin markuu soo degto, wuxuu arkayaa labadii kaba inuu isku aadiyey, wuxuuna fahmayaa in gabadhan ay ogaatay. Markaasuu bilaabay inuu dhoola cadeeyo. Qaybtan intay ku dhamaatay. Haddaa intaad soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa u wareysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aan u noqdid daawadaha u wareeya markaan soo dhigna qaybta xigto. Intaa kulmi doono video case baxaan dhaya siis nabadgelyo saaxiibayaal, bye bye.